أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shaytaan min ash shiinka waa soo saaraysaa. Wuxuu ku jiraa xuruufulhamsi. Xuruufulhamsi imise weeye? 10 weeyaan. Marka xuruufta hamsiga ee 10-ka ee neeftale ayuu shiin ku jiraa. Minash waa inaad soo saartaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi arraxmaan. Raada ku jirta ma la weyneynaya mise waa la yaraynaya? Haye, waa inaad weyneysaan. Bisinka maxaa la siinaya? Xuruufteeba ku jira? Xuruufta hamsiga oo leh maxay? Neefta leh. Xaduna maxay ku jirtaa? Xuruufta iyaduna xuruufta neefta leh bay ku jirtaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun.
قل يا أيها الكافرون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Maanta sida muuqaalka idinkaga muuqanayo, waxaan maanta soo booqanay markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Ataysiir oo ku yaala xaafadda Jaamka ee xaafadda Islii. Dugsigan waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa masjidka Alhidaaya iyo weliba isbitalka Alamiin, dhismaha Dayax, dabaqa qeybtiisa labaad. Waxaanu jecelnahay haddii Allah awoodale uu qadaro inaan dugsigii sida muxuu ahaa ardayda wax ka barata ay u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka, sida ardada wax loo baro, qeybta muxuu ahaa ii sheeg xifdinta tajwiidka iyo weliba dhinaca farta, dhan walba ayaanu jecelnahay in bulshada Soomaaliyeed aanu usoo gudbino. Daawadayaal, dugsigan waa uu cusub yahay. Waxaa laga hirgeliyey xaafadda Islii bishan aynu ku jirno ee January. Waxaana loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ay si weyn uga faa'iideystaan, islamarkaana ubadkooda iyo caruurtooda ay keenaan si wax badan ay uga faa'iideystaan xifdintii iyo dhan walba ee ku aadan Qur-aanka Kariimka ah. Waadna daawan doontaan, waadna ka bogan doontaan qaabka macalimiinta markaskan wax ka dhiga ay wax u baraan muxuu ahaa ardayda Soomaaliyeed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maantay waxaan soo booqday walaalaha ka socda Xiisaha Wararka.
Xiisaha Wararka.
Runtii waa ku faraxsannahay booqashadooda ay nagu soo booqdeen markas Ataysiir lilqur'aani wa culuumi. Waxaan leenahay walaalaha soo dhowaada. Runtii walaalayaal, haddaan warbixin yar idinka siiya markas Ataysiir, taariikhda la furay markas Ataysiir waa January, bisha January haddaan ku dhex jirno bilowgeedii ayuu la kowsaday oo la furay 2020-ga, 2020-ka. Waana markas Qur-aanka iyo culumtiisa runtii lagu daraaseynayo oo dadka looga faa'iideynayo qaybihiisa kala duwan Qur-aanka, dad yaryar, dadka qaybahooda yaryar iyo dad waaweyn iyo nooc walba ay leeyihiin. Daraasaad kale oo islaami ana way la socdaan, way ku jiraan, oo ay ka mid yihiin culumta Qur-aanka sida tajwiidka iyo tafsiirka iyo mutuunta cilmiga qaybahooda kala duwan. Marka markasku waa bilow, hadda 2 wiig buu fiican ayuu furan yahay. Waxa weeyaan markaska maasha Allah qabuul fiican ayaa Ilaahay siiyey. Ardadiisu hadda waa maaragtay cadadkoodu maasha Allah weeyaan. Marka waxaan leenahay walaalahana soo booqday, Allah ina barakeeyo. Waxa markasku ka kooban yahay qeyb farbarka ah waad arki doontaan iyo qeyb Qur-aanka ah, ardada yaryarka ah. Qeyb ardadu marka waa taxfiiduley, aroortii bay soo galaan 1 saac ilaa waxay baxayaan casarka 11-ka galabnimo. Marka intaas Qur-aanka ayay qaadanayaan, taxfiid ayay ku magacaaban yihiin.
Qaybo kale oo waxaa jira iyaguna iskuuley ah oo Sabtida iyo Axadda iyo galabtii soo gala maalmaha kale oo iyaguna ka faa'iideysta. Qaybaha markaska qaybo ka mida waxay yimaadaan dadku bacda almaqrib, dumar iyo ragba oo ka faa'iideysta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tuushin aan dadka ugu daro oo maaragtay qeybta galabtii markay daraasaadkooda dhammaystaan inaan markaska ku daro qeyb tuushin ah oo lagu baranayo maadiga. Taasna jadwalka ayay noogu jirtaa, dhowaan insha Allah waa u howlgalaynaa, waa bilaabaynaa. Marka markaska xaaladiisu waa bilow, waana sidaas. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo markas wax kusoo biiriya ummadda oo ummaddu ay ka faa'iidaysato oo maaragtay markas wax soo kordhiya inuu noqdo. Xaafaddu ka filan yahay waa xaafadda Isri, khaas ahaan masjidka Hidaaya yuu daris leeyahay markasku. Markasul Hidaaya guriga iyo dabaqa ku yaalana waa Dayax ayaa la yidhaahdaa, waa dabaq cusub isna dhowaan la furay. Marka jazaakum Allahu khayran, soo dhoweyn wanaagsan.
Dadka maqribkii soo galayo ma dad waaweyn oo muxuu ahaay sheeg goobahooda shaqo marka ay soo xiraan qur-aankii iyo xifdintiisii loogu talagalay miya, mise waa ardaydii qayb ka mid oo habeenkii wax baranayso?
Dadka waaweyn ee soo gala waa kala duwan yihiin, labadaas qayb way noqon karaan. Qayb ka mida waa qayb shaqooyin iyo howlay haystaan, fursadooda xilligii marka ay qabsadaan oo ku aadanto waqtiga ay jaanis leeyihiin ayaa looga faa'iideeyaa, iyadoo hadba la isla doonanayo qaabka ay iskula socon karaan qoladii isku waqti ahba. Qaybaha kaleetana waa qaybo markaska ka tirsan oo toos u jooga oo toos uga faa'iideysta, intaba iskugu jiraan.
Insha Allah biidni illahi alkariim.
Ardaygan waa ardada markaska Taysiir lagu bilaabay ayuu ka mid yahay. Marka ardadoo dhan kama wada gaara, laakiin ardada tasxiixa, qayb tasxiixa ayuu markasku leeyahay oo qur-aanka dadka lagaga saxo. Marka ardada tasxiixa ayuu ka mid yahay Suhayb Axmed Xaaji. Insha Allah haddana wuxuu noo akhrinayaa suuradihii uu tasxiixa ku qaatay. Suuradaha yaryarka hoose noo akhriya, tasxiixa kusoo qaadatay Naas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Siinka aad sidii Siinka ha shidin. Markaad ku dhawaaqaysid waxaad ugu dhawaaqdaa ilaahi nnaas, ha shidin, aada ha u adkeyni siinka. Aye, maliki.
ملك الناس.
Laba jeer bishintaa celin, maliki ha odhani, malikin saa u daa.
ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس.
Miimta nuunta shidan, annuun almushadada waa inaa ku daahda. Gunna miiman uma nuuna shudida wasami kullan xarfa gunnatin bada. Marka nuunta shidan ku daha.
الذي يوسوس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان
دام طا من الشيطان.
من الشيطان.
Day carabka foodiisa ilkaha hoostooda ku qaday cirka meesha iska galaan طا.
ض.
طا.
ض.
Haye طا.
ض.
Afkana ha soo gelin day. أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بال أعوذ بال أعوذ بال أعوذ بال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ. daanka ka daa. ذو أعو. أعو soo gade itmaam samee. من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
دم طا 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 دم طا.
ضان الرج ضان الر ضا. طا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم.
رح حدا همسي soo saar bisinkana soo saar bis akhri ra'dana weynee. بسم الله الرحمن الرحيم. وين الراء؟
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن هي هي بسم الله الرحمن هي بسم الله الرحمن الرحيم.
هي ده هي هي الرح هي ده هي هي هيا هي ما هي ده هي.
قل يا أيها قل يا قل يا قل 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 يا أيها الكافرون فرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد
قل يا قل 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 لامكم قل فيرو فيرو بو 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 gadaalka dhamaystir bu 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 bu
لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد
akhri laa acbudu أعبد
ولا أنا عابد ما عبدتم
ما عبدتم ولا أنا
ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدت
ما horani ما de alifta
ولا أنا عابد ما عبدتم
ما عبدتم
ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عابدون ولا أنتم عابدون ما
عابدون دو دال ولا أنا ولا أنتم إيه عابدو دو
عابدون ما ولا أنتم عابدون ما أعبد.
ولا أنتم معناه سوء خلدنا
لكم
كوما كو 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 دال
دينكم ولي دين.
لكم دينكم هاي كو
لكم دينكم ولي دين.
واو بشماي كسر شفتين الواو باء ميم موسى بشماها كان واو ده و
ولي دي ولي لكم دينكم ولي دين.
ديما دين.
دين.
Darsigeenu maanta wuxuu marayaa tasxiixa suuratu Alkaafiruun. Marka suuratu Alkaafiruun baan qaadanaynaa. Marka waad iga daba akhrinaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shaytaan min shiinka oo soo saaraysaa wuxuu ku jiraa xuruufulhamsi. Xuruufulhamsi imise weeye?
10.
10 weeyaan.
Marka xuruufta hamsiga ee tobanka ee neeftale ayuu shiin ku jiraa. Minash, minash waa inaad soo saartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن. Raada ku jirta ma la weyneynaya mise waa la yaraynaya? Haye, waa inaad weyneysaan. Bisinka maxaa la siinaya? Xuruufteeba ku jira? Xuruufta hamsiga oo leh maxay? Neefta leh. Xadana, xaduna maxay ku jirtaa? Xuruufta iyaduna xuruufta neefta leh bay ku jirtaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا أيها الكافرون.
قل يا أيها الكافرون.
Marka hore qul yaa ma dhahaya, qul yaa waa inaan dhaha maxay? Maxaan dhahayaa? Qul dheh, qul yaa day, qul waa inaan dhahaa. Yaa markaan akrinayo madkaa imisaan jiidaya? Afar baan jiidaya. Ya waa jaa-izulmunfasil, afar baan jiidaya. Afartaas aynu ku qaadanaynaa darsiga. Marka waxaan odhanayaa qul yaa ayuha day aju, jim kama dhigaya yaada, aju ma odhanayo, ay neefna uma yeelayo oo yaada neef kuma darayo. Qaarka dadka qayb ka mida waxay dhahaan ay neef bay ku daraan, qaarna waxay dhahaan aju, jim camal bay ka dhigaan. Khata weeye taas, waa khalad weeyaan, sax maaha. Marka midda kale damada waxaan u gudbayaa yaada day. Marka koobaad waxaan odhanayaa day ay, marka hore ha soo gelin ayu, ha isla odhanin. Marka koobaad maxaan dhahayaa? Ay day ayu, kadib baan soo gelaya afka. Qul yaa ayuha alkaafiruun.
قل يا أيها الكافرون.
Laa acbudu maa tacbuduun.
لا أعبد ما تعبدون.
Acbud, acbud. Qaar baa neef ku daray daalka, soo ma? Xuruufta neefta lama ku jiraa daalku? Ha, xuruufa shiddu ku jiraa. Xuruufa shidda waa imisa? Sideed weeye. Xuruufta shidada ee aan neefta lahayn buu ku jiraa. Marka ha oranin laa acbud, neef ha u yeelin. Acbudu, caynkana waa inaad soo saartaa. Acbudu, laada waxaan jiidaynaa afar, afar baan, waa madul jaiz, madka ku jiro oo dhan afar baan jiidaynaa, waa madul jaiz lmunfasil. Marka laa acbudu maa tacbuduun.
لا أعبد ما تعبدون.
Ha, maa tacbuduun. Sanka ma laga akrinaya wowda? Waa laga ilaalinaya xuruufulmadi, soo ma ahayn? Ilaa way tantay. Marka halkaa sanka ha ka akrin. Nuunta dambe waa quno oo quno sankay usoo noqonaysaa, laakiin waawda markaad ku jirtid ha akrin, sanka ha ka akrini. Dadku inta badan khata bay sameeyaan, waawda sankay ka akhriyaan. Laa acbudu maa tacbuduun, sankay ka akhriyaan. Sanka in laga akhriyo lama ogola. Maa tacbuduu inay sanka waawda gasho lama rabo. La marka waxaan u gudbaynaa walaa antum, walaa antum caabiduuna maa acbud.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Walaa antum caabiduuna maa acbud.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Maxaa ku jira? Qalqala ku jirta ma? Ma qalqaladaas marka maxay tahay? Ya suqra yaa yidhi qalqaladu xuruufteeda waa imisa? Tiriya: qaaf, daa, ba, jiim, daal. Xuruuf qalqala waa shantaas, soo maa? Meeqay u qaybsantaa qalqaladu? Labadee weeye? Suqra iyo haye. Daalku marka ma kubra qalqaladiisa hadda mise waa suqra? Qalqala kubra, soo maaha? Qalqala kubra maxaa lagu garanayaa? Inuu qalqala kubra yahay maxaa u daliil, maxaa tusinaya? Aayaddu u dambeeya, waana lagu istaagay. Haddaan xiriirina laa walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana, qalqala ma joogto. Waa inuu aayadda daalka markay qalqala kubra uu noqonaya, aayadda waa inuu u dambeeya, waana in lagu istaago, soo maaha? Marka waxaad odhanaysaa acbud. Miyaa qalqaladu? See loogu dhawaaqayaa? Kordhig miyaan ka dhigayaa? Hoos dhig miyaan ka dhigayaa? Dhexdhex. Acbud. Walaa ana caabidun maa cabadtum. Walaa ana caabidun dum. Daalka soo god, kadibna sukuunka asalkiisii. Bishintu marka sukuunku waa sidaa, bishintu halkaa markay taagan tahay asalkii sukuunku waa saa. Xarakaad samaysa, damaad samaysa, soomaa? Bishintii baad soo goday. Sukuunku asalkiisa waa inuu u noqdaa sida qul oo kale. Sukuunku xagee u noqonaya? Asalku sidaasu ah, bishintu ay tahay sukuunku, soomaa? Ila sukuunku xaraka maahe. Marka waan goday daalkii, kadib sukuunkina asalkiisii baan u celiyay. Bishintu sidii dabiiciyan sidii hore ay bishintu ahayd bay ku laabanaysaa. Walaa ana caabidun maa cabadtum. Walaa antum caabiduuna maa acbud.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Lakum diinukum waliya diin.
لكم دينكم ولي دين.
Dadka qayb ka mid waxay dhahaan lakum com ko. Kaafku markaa miyaad goday? Maxaa la rabaa? Ku soo maa? Ka ki ku soo maaha? Godaalka marka damada waa inaad dhammaystirtaa. Lakum kum dheh. Miimkuna xagee u noqonayaa? Gadaal, sidii dabiiciyan bishintu ay ahayd sukuunka. Lakum diinukum waliya diin.
لكم دينكم ولي دين.
Haddii yadaasna sankaa ka ilaalinaysaa, nuunta u dambaysana waa quna, waa soo saaraysaa. Qaar qayb ka mid a nuunta way jaraan. Lakum diinukum waliya diin. Nuuntii ma muuqata markaa, khata bay noqonaysaa. Marka diin nuunta waa inay makhraj sanka ay u noqotaa. Haye.
Aba. Waxaa maxaa waaye? Hay, meesha maxaa ku yaala? Xarafkan keligiis ku dhawaaq, keligiisa. Meesha maxaa ku yaala? Xarafkan kalarkaan marsan maxaa waaye? Maxaa waaye? Kor u qaado. Kanna isku aqriya marka. Baa, baa, baa. Halkaa kalarkaa buluuga hamri maxaa waaye? Maxaa waaye? Ku celi. Midkaa madowna isku aqriya marka. Saa. Maxaa waaye? Tanna, tanna isku aqriya marka. Ku celi. Mufrad, xarafka mufradka maxaa waaye? Ku celi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan soo booqanay مركز التيسير للقرآن الكريم وعلومه، ومراكزta الجمعية القرآنية في كينيا hoostago. Markaska xalaqaad badan uu leeyahay, xalaqad oo dumarka jiro oo subaxi ay soo galaan, xalaqo waxaa jirto oo ilmaha xifdinta qur-aanka iyo carabka la iska saxaayo ay ku baranayaan, xalaqo kale waxaa jirto oo farbarka iyo farqurxinta ilmaha dhinaca fartana laga dhisaayo iyo qoraalkii iyo nudqigii, kadalik laga dhisaayo dhinaca fartaas ay qoreen qurxinteeda. Kadalik markaska wuxuu ka kooban yahay xalaqo oo qiraa'aadka dadka lagu baro, dadkii qur-aanka xifdiyey oo carabkooda u sugmay in qiraa'aadka lagu kordhiyo. Kadalik xalaqaad waxaa jiro xifdu lmutuun asharciya. Kadalik xalaqaad maamooyinka iyo dadka oo shaqaalaha subaxii oo dhan ku jiro bacda almaqrib ayaa xalaqo u jirta. Dhinaca fartana waa laga dhisaa iyo farqurxinta, dhinaca taxfiidka qur-aanka iyo carab dhisidana sidoo kale. Markaska sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qeybo oo tafsiirka iyo culuum alqur'aan ayuu ka kooban yahay. Kadalik waxaa la rajeynayaa insha Allah tacaala isla sanadkan in lagu soo biiriyo qismi tuushinka mawaadda diiniyada, mawaadda maadiyada ilmaha, maadiga ilmaha laga dhiso, luqaadka iyo xisaabta iyo wixii la halmaala, sidii ardaygan uu dugsiga uga baxo asagoo qur-aankana xifdisan, maadooyinkii maadiga dhinaca maadigana meel ka gaaray, hadhow iskuul markuu tago imtixaan laga qaado si uu galaaskiisa oo la qabsado. Xalaqadan aan hadda soo galnay, sidaad ujeediin, waa xalaqo tasxiix macallimiinta ay u sameeyeen oo carabka laga saxay. Markii carabka laga saxo, si ilmaha u daalin oo yacni malal aynu u dareemin, waxaa la keenaa galaaskan oo dhaladana loo shidaa, Sheekh Cabdilqaadir Al Cuthmaan aa loo shidaa, ilaah khayr ha siiyo, oo dad badan ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkiisa, si ay ilmaha tatbiiqii lasoo siiyey maanta ay ugu celceliyaan, ay sheekhan ay ka fiirsadaan oo la qaadaan. Marka insha Allah tacaala haddana waa isla arkeynaa si ay u noqon doonto.
بسم الله الرحمن الرحمن الرا، ولا الرحمن الرحيم ني ني.
Sheekha meeshan wuxuu ku sheegay, wuxuu ku dhahay waxaa aad xooga u saartaan inaad ha'da iyo nuunka, ha'da iyo nuunka si fiican u hoos dhigtaan. Wari ay la soco, ha'da iyo nuunka si fiican u hoos dhigtaan. Bismillaahi maahan, arraxmaane maahan, bismillaahi arraxmaani ni si fiican hala hoos dhigo, si fiican u fiirsada.
نعيدها مرة ثانية صححوها.
Mar kale kusoo celinaya sheekha, la socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء، ولا نقول إذا جاء جاء جاء، نحاذر من هذا الخطأ. إذا جاء نصر الله انتبهوا إلى الواو العاطفة هنا، كثيرا ما يهمل ضمها أو ضم الشفتين عندها، فلا إذا جاء نصر الله والفتح و نتنبه إلى الضم هنا. إذا جاء نصر الله والفتح.
إذا جاء نصر
الله والفتح.
Sheekha meeshan wuxuu ku sheegay, wuxuu ku dhahay markaad akhrinaysid idaa jaa jaa jiim ku dhawaaq, jo jo maahan. Idaa jaa nasrullahi wa waawga meeshan dad badan ayaa si fiican ugu dhawaaqayn. Idaa jaa nasrullahi walfatx maahan. Idaa jaa nasrullahi walfatx ku celiya.
إذا جاء الله والفتح.
Nasrullah. Axsantum.
ثم نتنبه الآن إلى تخليص الحروف حال المجاورة المفخم مع المرقق. و را أ وراء وراء.
Dhaha waraa. Waawga waa la yareynaa, ra'dana waa la weyneynaa. Marka iska jira markii markaas kale isku imaadaan waro waraa dhaha waraa. Waagu waa yaryahay, ra'da way weyn tahay. Ra'da maxaa loo weyneynaa? Way kor dhigan tahay. A'da hamsadana waa la yareynaa. Waraa dhaha. Axsantum.
ورأيت الناس يدخل. تنبهوا أيضا هنا، أنا أحاول أن أنبه إلى الأخطاء قبل أن نقرأ حتى نحاول أن نطبق القراءة الصحيحة قدر الاستطاعة. الدال هنا أتى بعدها حرف مضموم، فنحاذر من أن يشترك مع الدال الساكنة المقلقلة ولو شائبة ضم، فلا أقول يدخلون يد دو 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 يدخلون، لا، بل تبقى الدال ساكنة يدخو يدخو من غير فاصل زمني، فلا أقول يدخو. واضح؟ مباشرة انتهت القلقلة، مباشرة أضم الخاء. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
ورأيت
رأيت
الناس يدخلون
في دين الله أفواجا.
Sheekha waxyaalahu ku tambihiyey waxaa ka mid ah yadkhuluun marka laa yad yadu yadu inay kaa noqonin qalqala yad yadkhuluuna dhaha yadkhuluuna. Axsantum.
الآن هنا كثيرا ما أسمع من أبنائنا في الحلقات وإخواننا من يخطئ في إتمام الكسر فيقول فسبح ب ب فسبي بي. نتنبه إلى هذا الموضع. فسبح
Sabbix.
فسبح.
Sheekha wuxuu dhahay ba'da si fiican hala hoos dhigo. Fasabbix bix maahan, bi bi fasabbix dhaha.
فسبح.
Axsantum.
بحمد ربك واستغفره.
فسبح بحمد ربك واستغفره.
لا تنبه، أسمع صوت فاء ليس بصحيح، تنبهوا لهذا. واستغفي، ما هو استغفر، فر فا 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 في في.
Si fiican hala hoos dhigo. Wastaghfir wastaghfir.
واستغفر إن كان توابا.
إنه كان توابا.
Bismillah, suuratu Almaacuun baan maraynay. Marka iga daba akhriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أرأيت markaan akhrinaynaa hamzada waa yaraynaynaa, raadana waa weynaynaynaa. A iyo ro iyo a saasaan u akhrinaynaa. Araay raadana afka kaashan mayna, aro ma orayna, afka ma soo godayno. A iyo ro, ro raada afka ha soo godin. Inta badan dadku khalad bay sameeyaan, afkay soo godaan. أرأيت الذي يكذب بالدين.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Dadku inta badan bitiin daalka neef bay u yara yeelaan, marka neef ma lahan. Biddiin.
بالدين.
فذلك الذي يدع اليتيم.
فذلك الذي يدع اليتيم.
يدع marka يدع damadii ma dhamaysan marka cu dheh cu yaducul daalka hadday saad odhan yaduc dheh dheh ha yaducul caynkana soo saar. فذلك الذي يدع اليتيم.
فذلك الذي يدع اليتيم.
ولا يحض على طعام المسكين.
ولا يحض على طعام المسكين.
Waan sheegnay walaa yaxudu daadka makhrajkiisa waa sharaxnay, soo ma ahayn? Marka daadka saad ugu dhawaaqaysid da ha ka dhigin, daalna ha ka dhigin. Daadka waxa makhrajkii loogu talagalay daadu min xaafatihi id waliya ladaraasa min aysara aw yumnaha, dhanka midig ama dhanka bidix, laakiin sida badan waa dhanka bidixda inuu ka soo baxo. Marka neefna ma leh, dadka qayb ka mida way qalaqaliyaan, qaar neef bay u yeelaan, neefta ka ilaali. Walaa yaxudu yaxu xaadana zay soo qabo yaxudu soo godcday yaxudu weynaana do ma du du do di du. Walaa yaxudu calaa طacaami lmis calaa marka akhrinaysa calaa طacaa do iyo caa ha isla weyneen, waa xarf isticlaya xaraf aan isticla ahayn oo yar. Marka xuruufta beyniyada ayuu ku jira caynku, wa bayna rikhin washadiidi lin Cumar. Marka ha dhihin calaa doco, ha raacinin doco oo daad iyo caynka ha israacinin, waa do iyo caa, do daadaa weyneynaysaa, cayntana waa yaraynaysaa. Walaa yaxudu calaa طacaami lmiskiin.
ولا يحض على طعام المسكين.
Intaa maanta inoogu joogo darsigu insha Allah.
Daawadayaal, guud ahaan waxaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa booqashadii maanta aynu soo booqanay markaska Ataysiir oo ku yaala xaafadda Islii, islamarkaana dhowaan laga hirgeliyey.
Markaskan sida aad daawateen macalimiinta iyo weliba ardayda, sida muxuu ahaa ardayda loogu dadaalayo ee tajwiidka loo barayo, islamarkaana xifdinta Qur-aanka Kariimka loo barayo. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu intaa kusoo gabagabayno, maadaama uu cusub yahay dugsigan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Marar kale ayaanu jecelnahay inaan inta soo booqano, barnaamijyo idinkaga soo diyaarino, ardaydii oo qalinjibinayaan oo Qur-aankii 114-tii dhammaysay inaanu barnaamijyo idinkaga soo diyaarino. Waan rajeynayna haddii Allah awoodda le uu qadaro inta aan mar kale barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono. Waa walaalkiin Cabdiqaadir Koronto idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.